Mahad celiyo dhallinyarada isxilqaantay ee joogta dalka dibaddiisa ee ka naxday ee ka dhiididay dhibaatada haysata ee dhaawaca ku dhaawacmaya shicibka ah ee ku dhaawacmaya magaalada Laascaanood, iyaga oo u hire gareeyey dhakhtarka orthopedic-ga ah ee ka howlgala cisbitaalka gobolka Sool ee weyn. Waxaan idinku bogaadinayaa marka hore, Ilaahay baa mahad iska leh, aad baad u mahadsan tihiin. Baahi weyn oo ballaadhan ayaa daboosheen. Haddii cid group kastaaba sidaa isu xilqaamana, insha Allahu tacaala waynu ka gudbi doonaa caqabadaha ina haysta. Xaqiiqiyan maanta bahda caafimaadka ee ka howlgelaysa cisbitaalka, muxuu ahaayey, gobolka oo madaafiicda aad aragteen ku dhacday oo u dhabar adeygay oo maanta yacni aan ka qaxin ee weli dhaawac iyo dhiigga ku kala guraya, iyadoo meel walba laga duqaynaya, haddana yidhi "Tawakal cala Allah" yidhi, ayaad maanta ugu dul keenteen ninkaa dhakhtarka ah. Ilaahay subxaana watacaala jazaagiina janna Allaha ka dhigo. Waa Ramadaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad maanta save garayseen lives badan, nololo badan ayaad badbaadiseen. Waxaad maanta aad badbaadiseen dilaygii ku iman jiray orthopedic-ga ee la qaadi jiray ee, ma garanaysaa, meel Garowa ka sokaysa aan lagu qali jirin. Nin jaban waad garan kartaa oo dhiig baxay oo ilaa halkaa la sii waday. Waad save garayseen arrintaas oo maanta markuu saa uga soo dhaawacmay furinta laga soo qaado qaliinkaa la gelinayaa. Ma garanaysaa, maadaama dadku badnaayeen, daahidii uu qaliinku daahi jiray iyo complicationkii ka dhalan jiray waad save garayseen oo maanta dee qofkii in badan ma sii oolayo oo dhakhtarkii markiiba waxa weeyaan hawlihiisiibuu fushanayaa oo qaliinkiibuu gelayaa, wax caqabadana ma ay haysato. Durba intii yarayda uu joogay ku dhowaad 30 qof ayuu maanta qalay, muxuu ahaaye, oo ma garanaysaa, birihii geliyey oo maanta taahoodii iyo dhibkii oo dhan ka raystay. Muxuu ahaa, wixii complication ee vascular problem imanayay ayaad save garayseen. Dhiigbixii badnaa iyo, muxuu ahaaye, xubnihii la goynayay ayaad save garayseen. Soo maaha wax yar. Hal dhakhtar oo keliya aad save garayseen, aad hire garayseen oo shaqaalaysiiseen ayaa intaasoo problema inaga xalilay. Xubnihii iisiga loo geynay waa garan kartaa, qofku markuu dhaawac yahay uu jabo, vascular problem baa ku dhacaya. Vascular problemkiina haddii long time uu jiro, complication baa imanaya. Easily in xubnaha lagu jaray noqonaysay oo la gooyo, qofkii xubintiisii la gooyo. In long distance la sii sida ayaa dhacaysay. In, muxuu ahaye, uu haddana waiting galo oo maadaama dhaawacii waiting la galo ayaa dhacaysay oo qofkii muddadii uu sugo. Intiiba waad save garayseen. Qofkii haddana meeshii dee uu joogay uu ku dhaawacmay lagu qalay oo laga yaabay in weli dad joogaan oo weli dadka garanayo baad save garayseen. So waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr. Arrintaas yacni mahad celinteeda Ilaahay ka sokow idinkaa iskale, tiimka dhakhtarka hire gareeye baa iskale. Tiimka kale labaad ee soo raacaana waa tiimka dhakhtarka weyn ka shaqaynaya ee cusbitaalka dee u dhabardhigaya waxaan oo dhan. Waayo haddaanay iyagu joogi lahayn oo madaaficda ay ka biqi lahaayeen oo cusbitaalka laga carari lahaa, dee maanta kamuu socdeen waxani. Ee qof walba wuxuu yidhi, "War maalin baan dhimanayaa, anigoo wax qabanaya aan dhinto." Agaasimaha cisbitaalka Axmed baan arrintaa aad iyo aad ugu maaratay ugu mahad celinayaa, waayo meeshu mar haddii madaxdu joogto, staffkuna way dhiiranayaan. So waxaan idin leeyahay hawshii halkaa ka wada, muxuu ahaayey, isdhiirigeliya. Fideogan waxaan idinku soo diraynaa waxa weeyaan qofka aan dadka u shukriyo Ilaahay ma shukriyo, inaan idin tusno wixii aad qabateen. Halkana waad ka daawan doontaan dhaawacyadii biraha la geliyey, horumarkii waad ka daawan doontaan, iyaga codadkoodii baad ka arki doontaan. Sidaa darteed waxa weeyaan waad mudan tihiin inaan idiin soo celino feedback iyo transparent oo ah dhakhtarkii waxa uu qabtay. Waxaan taa uga dan leenahay laba arrimood: idinka inaan idiin mahad celino Ilaahay ka sokow, oon idintu shaqadiina thank you idin idhaahno, ood idinkuna qalbigiina wax wanaagsan ka dareentaan inaad dadkiinnii badbaadiseen. Talabaadaan ka leenahay waxa weeye dadka kale ee maanta dhakhaatiirta aynu u baahannahay speciality-ga kala duwan, sida neuro, muxuu ahayey, surgeonka oo kale, sida vascular doctorka oo kale, in tiim kalena dhiiradaan oo la isqaybqaybiyo oo iyaguna ay hire gareeyaan. Waxa kale oo aan doonaynaa waxa weeyaan waxaynu u baahannahay wax ka badan waxan. We are far from here hadeerto. Waxa weeyaan weli wax badan baa inoo dhiman oo tiimam kale aan jeclahay codkaygu inuu gaadho. Waxaynu u baahannahay critical care unit baynu u baahannahay, intensive care unit baynu u baahannahay, inaynu ventilator hello, ventilator set up garayno cusbitaalada, cisbitaalka weyn iyo Manhal, labada cisbitaal dadku u badan yihiinba aynu ka set up garayno, muxuu ahaayey, sidii loo heli lahaa intensive care unitka ama ICU-ga hadba sida loo yaqaano, oo qofka marka la qalo hadduu complication yimaado loo baahan yahay inuu helo ventilator, inuu helo oo oxygenkii iyo muxuu ventilatorkii iyo qalabkii inaynu helo. Insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonaa muddo yar oo, muxuu ahaayey, 2 bilood ah oo aynaan maanta maamul ahayn oo aynaan maanta dowlad ahayn ayaynu wax badan gaadhnay.
Oo ah yacnigii guulo badan dhalinay. Waxaynu doonaynaa, u baahannahay waxa weeyaan, raba qof kasta inaan ku baraarujiyo inaynu helo ICU, intensive care unitka aynu helno, oo ventilator aynu helno, oo muxuu ahaayey labada cusbitaal oo dadku badan yihiin aynu ku set up garayno. Labada dhakhtare ugu muhiimsane hadda loo baahan yahayna waa neuro iyo and spine doctor iyo vascular dhakhtar spineka ah ama iyo maskaxda ah iyo dhakhtarka muxuu ahaay neerfayaasha oo kale markay go'aan la doonayo in maaragtay aynu samayno, insha Allahu tacaala. Sida isu xilqaabeen tiimka dhakhtarka hire gareeyey orthopediga ah ee maanta Laascaanood ka howlgelaya ee intaasoo qof ku qalay ee succeedka ah. General surgeryna waa joogaan iyagana, oo cusbitaalada kalena way joogaan, halkana way joogaan. Oo marka waxaynu u baahannahay inaynu step by step u increase garayno wixii, waayo dee dagaalkiina wuu socdaa, dhaawiciina waa socdaa. Waxaynu markaa odhan karno, ma garanaysaa, weli meel baynu gaadhnay oo weyn, wax weynu achieve garaynayna. Tanaa ka mid a maanta aan idinka mahad celinayo, laakiin weli waxaynu u baahanay, insha Allahu tacaala, inaad taa isku gaadhsiisaan oo isku baraarujisaan inaynu labadaa dhakhtarna helno, labadaa ICU-na helno. Muxuu ahaayey, ninka dhaawaca ah ee dhakhaatiirada lagu daweynayo wuxuu u yahay sahan ninka jiida ku jira ee shicibka ah ee doonaya cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo waddankiisa inuu difaaco. Hadduu ninka soo dhaawacmay silco, ninka jiida ku jira kanuu arkaya oo maanta uu odhanaya kiiba waxba looma qabanin. Marka waxaynu u baahannahay dhaawaca awood weyn inaad iska saarno, xil weyn iska saarno, hadday noqon lahayd maintenancegooda, daily maintenancegooda, cuntadooda, muxuu ahaayey, hygienekooda, sidii dee qofku u noolaan lahaa. Qofkani maanta xubnihiisii buu maaragtay waayey. So qaar baa xubnahooda waayo oo la jaraya hadday doonaan, qaar baa psychological okay ahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu ku tashanno. Maaha inaynu ku tashanno keliya ninka jiida ku jira qori hala siiyo, waxa maaha. Waxa weeyaan ninka markuu soo dhaawacmo waxaynu u baahannahay wixii Ilaahay kaa jeclaado, Ilaahay qaato, Ilaah baa qaatay, laakiin ninku markuu soo dhaawacmo xil weyn in layska wada saaro. Magaalada waa ghost town, waa laga qaxay, cid joogta ma laha, reerahoodii dadka faamiliyadii ma joogaan. Bahda caafimaadka iyo dadka u maqan ayaa u ah maxay dadkoodii waxay u dagaalameen reerahoodii maaha, waa cirdiga gobolada SSC ayay u dagaalameen. So waxaan u baahannahay mid kasta baahidiisa in la daboolo intay gaadhsiisan tahay.